Waxaan doonayaa hal su'aal inaan ka jawaabo. Adilada ixtifaalka la samaynayo bisha Mawliid 12-keeda inaan marka yar hadlo. Labadaa qodob aan kusoo koobaya hadlay. Su-aashaan doonaya inaan ka jawaabo waxa weeye: iyaa uga kalgacayl badnaa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu rasuulullahi Muxamed? Muxuu mawliidka u samayn waayey Abubakar Sidiiq? Rasuulka iyaa ka jeclaa? Su-aashaan inaan ka jawaaban doonaya. Isla su-aashaasi mid lamida ayuu ka jawaabayaa Abubakar Sidiiq laftiisa radia Allahu tacaala. Saxaabada rasuulku waxay ku dheganaayeen wixii Ilaahay faray ee ah wamaa aataakum rasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Wuxuu rasuulku Ilaahay idinla yimaada qaata, wuxuu ka tegay yidhaahda ka tegay. Laakiin lama odhan balaqaaqa u fiirsado fahma, wuxuu rasuulku ka tago ha u dhowaanina lama odhan. Marmar baa naxariis uga tegaya salaatu taraawiix in imaamka Ilaah yeelato uu isagu idin tujiye rasuulku Maxamedihi. Muxuu uga tegay? Naxariis uu ummadda u naxariisanayo in maalintaa maanta ah salaadaa faraha badan leh lagu waajib yeelo oo iyagoo shantii waqti la cafiyan tan ay ka caajisaan iyagoo fara noqotay, naxariis uu inoo naxariisanayo ayuu uga tegay rasuulku salaatu taraawiix. Marka wuxuu ka tegay lama odhan ma samayn kartaan ee wuxuu idinka nahiyey baa Abubakar Sidiiq isagoo khilaafka islaamka ah oo amiir almu'miniina, amiir almu'miniin marka uu horeeyey qof lagu magacaabay khaliifatu rasuulillahi isaga la odhanayay, ayuu Sayid Cumar ra'yi la yimiday. Wuxuu yidhi: Abubakaro, qur'aankii aan qorno buuri, qur'aankii aan qorno oo la soo ururiyo. Qur-aanku markuu soo degayay, ilay marba duruufuu ku soo degayay, marba saacad baa la joogay. Markuu soo degaba dee wixii lahayaa lagu qorayay, mar geedaha caleenteedaa lagu qorayay, mar warqad lahayaa lagu qorayay, mar saan lahayaa lagu qorayay. Saas markaa u fiirsanaa aan qorno buuri, ra'yigaa soo jeeday. Cumarna waxaad ku taqaaneen inuu ilhaam Ilaahay siiyeyoo wax ra'yigiisa ku soo dhaca Ilaahay ama aayad u markhaati furto ama xadiis u markhaati furto ama ijmaac uga raaco. Wuxuu yidhi: kayfa afcal? Markaa su-aashaan doonaya inaan ka jawaabo, billah calaykum waxaad u fiirsataan kelmaddaas Abubakar Sidiiq: kayfa afcal, war sidee u sameeyaa maa lam yafcal bihi rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam? War waxaanu nebigu samayn sidee u sameeyaa Abubakar? Cumar wuxuu yihi: wallahi hada khayr. Goormayna ahayd markaasi? Dagaalkii Yamaamaa dhacay, Musaylimatulkadaab lagula dagaalamayayoo asxaabtii kufaarta ahayd ee qur-aanka qaybsanayd baa rag badan ile adeen. Marka Cumar wuxuu ku fikiro Ilaahay ku ilhaamiyey, dee haddii maalinba raggii xafidsanaa jihaadka ku tagaan, dee wuu lumayaa qur-aanku. Sababta Ilaahay maanta 15 qarni kadib qur'aankii oo sidii Ilaahay ku soo dejiyey aynu u dhacalay waa ra'yiga Cumar keenay ee aanu nebigu ogeyn. Bal u fiirsado: كيف أفعل ما لم يفعل به رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وسيدنا سمي وعن النبي وهل كنت ناس والله أبو بكر الصديق waxay kadib dhegeysta waa Ilaahay ilhaamkii uu Cumar ku yidhi soo riday Abubakar Sidiiq. Uu yidhi: Ilaaha qalbiga Cumar ku sharaxaa anay ku sharaxeen hala qoro. Markaas asxaabtii loo xilsaaray oo yidhi: soo ururiyey qur-aanka. Hadda soo ururiyey, dhibca ma lahayn, ba iyo ta iyo ta, dhibac hoose iyo labo kore iyo saddex kor midna ma lahayn. Waayo dadku carabku waa fasaxaa bay ahaayeenoo in ba iyo jiim iyo xa iyo qayn iyo qoyn iyo cayn loo kala dhibceeyo umay baahnayn. 100 sano kadib ayaa dadkii cajabiga ahaa markay diintii ku soo huladeen ay dee qur-aankii lahayn. Markaasaa la yidhi dhibcaha loo yeelo. A'imo ka mida a'immadii waqtigaa noolayd baa tiri: waa bidco, sidee loo samayn? Ma kitaabka Ilaahay baa lagu feegaya? Kuwii kale ayaga waa mashruuc, kitaabka Ilaahay baa lagu xafidaya. War haddaan maanta laynoo dhibcayn oo waa bidcdaa lagu tuuro qur-aanka oo qaldan baa xilligan dee aynu laaqlaaqanahay. Hadda u fiirsan, muxuu Abubakar samayn waayey mawliidka? Muxuu u samayn waayey Cumar mawliidka? Maxamed u qabay haddii kafadaa la saaro, jacaylka ummadda Muxamadiye ee kale oo dhan u qabtana kafadaa la saaro, larajaca xabiibullah Abubakar raajix noqonaysa, laa shaka kuma jiro. Laakiin qaydku mu aha sidaa qur-aanka qoraalkiisa uu markhaatiga Abubakar Sidiiq uga noqday. Wixii khayr ah ee diinta asal ku leh Ama markii Cumar ha la keeno, ama markii Cusmaan ha la keeno, ama markii Cali ha la keeno, ama markii Sheekh Uways ha la keeno, ama markaan maanta aynu joogna aynu keenne, hadduu khayrba yahay fafcalu khayra baa u daliilo Ilaahay leeyahay, waa khayrka sameey. Hadduu shar yahayna ka fogaada. Bilaahi calaykum, ummad muslimaynu nahay, hoolkanaynu ku soo ururo, waxaynu isfaraynay cabsida Ilaahay, waxaynu isfaraynay maxabada rasuulka, waxaynu ka sheekaynaynay taariikhdiisa, waxaynu ka sheekaynaynay mucjisadiisa. Ma waxa layna faray baynu fulinay mise wax laynaga reebay? Fafcalu khayra maynaan fulin.